Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Umuuro dhowra caalamkan ayaan ka hadli doonaa, maadeni baa qaybkaa, sidoo kale suuqii ugu dambeeyey updatekiisii ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo sar, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ku mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, dabcan waxaan ku xusuusinayaa barteeda Facebook inaad qaadataan markale halkaa tagtaan. Haddaba dunida kubadda cagta waxyaabo badan baa ka dhacaya marka la eego. Waxaad arki jirtay Ramos iyo weliba Messi oo isku kacsan, isla markaana laba xidigoo markaa isdagaalaya, laakiin PSG bay ka wada tirsan yihiin. Sidoo kale Richarlison baa dhawaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Sawirka wuxuu ahaa midkii ugu hadalay inta badnaa marka la eego, sababtoo ah Romero ayaa la arkay isagoo markaa xabadka ay isgelinayaan labaduba. Waad ogtii dagaal inuu kala dhexeeyo Argentina iyo weliba Brazil ay yihiin. Sidoo kale Tottenham iyo Evertonna ay ku soo dagaalameen. Marka taariikh kale baa qoraysa marka la eego. Haddaad arki jirtay Messi oo lugaha Ramos in laga ka jibiye rabo, haddana akhirkii gymka markaas PSG ay ku midaysan yihiin. Xaalku waa sidaas. Number kasta wuxuu leeyahay saameyn. Waxaa jira nambaro marka kooxuhu ay u arkaan inaan la taaban karin. Tusaale Milan oo kale, nambarka saddexaad oo kale Maldini waa dahliyey marka la waad garanaysaa. Dabcan naadiyada Talyaaniga nambarada meel baa loo dhigaa marka la eego, laakiin Spain xidigaha markaasi waxaa la qabsaday xiriirku ma ogoleyn markaasi nambarada loo xiro oo dib aan loo isticmaalin. Laakiin fiiri marka, Messi nambarka 10aad buu ka tegey, waxaa qaadan doona ninkii ahaa Ansu Fati. Dabcan Fati laacib mawhibad leh. Sidoo kale nambarka sideedaad ninkii ahaa Iniesta waxaa qaadan doona Pedri. Macnaha labada laacib nambarada la siiyey waa xidigo mawaahiib leh. Haddii marka dhaawacyo dhibaatooyin kale ay ka fogaadaan, meel dheer bay gaari doonaan. Laba xidig oo markaasi layskama siinin markaasi Martial iyo Andre Gomes iyo lama siin xidigo markaa mawhibad lagu tuhumayo laleeyahay kuwan waxbaa markaa ku jira. Siday banaanka kusoo dhigeen baa ama ay kusoo dhigaan baa la sugi doonaa keliya. Xilaareedka dambe su-aal baa la iska weydiinaya: weerarka kooxda kubadda cagta Juventus sidee buu noqon doonaa? Dabcan markaad aragtid weerarka dabka ah ee holaca ah ee marka ay wataan Juventus, waxaa leeyahay amayba markaasi Champions League meel dheer ka gaari karayaan. Dusan Vlahovic, ninkii ahaa Chiesa iyo weliba Di Maria ayaa weerar ku midaysan. Ba dabcan bal qiyaas weerarkaasi imise buu caawinaya Di Maria? Tobankiisa iyo xoogaa ma xuma. Ninkii ahaa Dusan Vlahovic lafsadiisu ma xuma, waa laacib markaasi cajiiba, nadiga markaasi jiidi karaya, mustawa markaasi wanaagsan ku jira. Sidoo kale ninkii ahaa Chiesa imisuu caawin karaya? Waa tiro kale oo markaasi caawinada markaa kooxdu wax un ugu siin karaya, isla markaana cajiiba. Marka wiilka waxaa leeyahay armay markaasi wax un uu sameeya oo kale. Marka aad baa loo ammaanaya. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka unbelievable inuu yahay marka la eego wiilkaasi Chiesa, Di Maria iyo weliba ninka Dusan Vlahovic. Xidigo weerar cajiiba lagu leeyahay. Man City ayaa kusoo biirtay hardanka lagu jiro xidiga Jules Kounde oo ka mid ah kuwa aan sahlanayn isla markaana cajiibka. Jules Kounde wuxuu ka tirsan yahay safka Sevilla. Dabcan waxaan qabaaba jaaniskii ugu weynaa waa kusoo maray, ka faa'iideysa markaasi. City Nathan Ake baa ka tegey, waxay raadinaysaa center back cusub marka la eego. Dabcan xidigo dhowr bay danaynaysaa, laakiin xidiga hadda ay danaynayso waa wiilka lagu magacaabo Jules Kounde. Marka ma sahlan adiga markaas in ay qaadato, laakiin hardan adag bay la geli doontaa Barcelona, hardan adag bay la geli doontaa Chelsea, hardan adag bay la geli doontaa kooxo kale oo danaynaya. Marka isaguna haddiiba City uu helayo lacab build upka ku fiican, dhisida ku wanaagsan. Cityna waa aragtayba, kubadda gadaal baa laga kontroolaa, wax walbana gadaal baa build upka laga sameeya. Marka wiilka isaguna wuxuu leeyahay qiyaada door ah oo hogaamino kubadda inta uu qaato bartamaha uu tago, isla markaana eegayo oo yaa furanayaase weerarka la siin karaya. Weliba baas dhaadheer buu leeyahay, waa ku fiican yahay waxaas. Marka nadiga kubadda cagta Cityna laacibkii munaasib ku ah baan dhihi doonaaba. Nadiga kubadda cagta ee Benfica bay u tegi doonaan Arsenal, isla markaana lacag ka badan 6 milyan baa suuragal iyagu inay geeyaan, isla markaana safkooda iyagu ay keenaan ninka markaasi Ben Kipton. Wuxuu leeyahay Grimaldo bay u dhaqaaqi doonaan oo kooxdaas ay kala xaajoon doonaan. Grimaldo waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayey in laacibkan isagu suurtagalay tahay in uu galayo sanadihiisii ugu dambeeyey. Weliba xitaa Stadio da Luz ayaa la tilmaamay Dolosh. Waxaa leeyahay wiilkan proposal baa laga geen doonaa, safkooda baa markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal la keenaya. Dabcan Grimaldo waxay u arkaan laacibka markaas sidii hore ma ahaanayo, laacibka sidii hore ma ahaanayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa la tilmaamayaa in muhiim uu u yahay.
Sababtoo ah Kieran Tierney ayaa dhaawacmay oo sidii u ciyaari jiray uma ciyaari. Arsenal aad bay uga niyad jabtay marka laego laacibkan. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa mar kale doonaysa bedel inay u hesho xidiga Nathan Ake. Waxaan soo sheegnay Kounde in iyagu ay isku dayeen isla markaana ay rabaan safkooda ay geeyaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa laacib cajiiba markan weliba xitaa aada loo danaynayo, in ka badan hal naadi raadeerkeeda ku jira. Kama hadlayno laacib iska caadiya, waxaan ka hadlaynaa laacibka la yidhaahdo Josko Gvardiol. Gvardiol laacibkan horta ma sahlana, nadiga kubadda cagta ee Leipzig buu ka tirsan yahay. Waa laacib sinaba aysan u ogolaanayn Leipzig inay diraan. Laacib way u arkaan cajiib inuu yahay, kooxda jiidi karaya, unbelievable, mustawahiisa markaasi uu wanaagsan yahay, uu sii horumari karaya xilciyaareedka soo aadan ee u baahan yahay inuu koreysa markaa lacaga fiican ay ka sameeyaan. Marka City laacibkan ayaa raadeerkeeda soo qabtay, waxayna ka mid noqonaysaa kooxa dhowr oo raba wiilkan oo Chelsea ay ku jirto oo raba wiilkan inay qaataan. Marka waqtigii wayi baan u dayn doonaa, laakiin waa laacib mustaqbal leh, cajiiba, aada loo ammaanayo, waqtiyadii ugu dambeyna lahaa wax badan buu samayn karaya. Marka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey xiisaha lahaa baan ka hadlaynaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa markaa dejinaysa wiilkii ahaa Bernardo Silva qorshihii lagu keeni lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Shabakada Mundo Deportivo warbixin dheer ee daabacday goordhoweed waxay ku sheegaysaa ninkan isagu muhiim inay u arkayso kooxda kubadda cagta Manchester City. Xoguhu waxay intaa ku darayaan Jorge Mendes inay kala shaqeynayaan, isla markaa ninkan uu isagu aada u danaynayo inuu geeyo gobolka Catalonia in nadiga Barcelona. Laacibkan horey baan uga hadalnay, in ka badan hal jeer baanu sheegnay, wuxuu doonayaa jawiga Spain. Maaha Barcelona keliya, laakiin xaaladda qoyskiisu ma jeclaysanayaan inuu Ingiriiska kasii ciyaaro. Atletico ayuu ku biiri lahaa baan niri, hore baan u sheegnay. Marka Barcelona wiilku ma diidi doono, waana uu rabaa isaga inta ay markaas u baahan tahay, isaguna waa u baahan yahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Barcelona ay awoodaa qorshaha hadda markaa lacagaha. Marka waan arki doonaa, waqtiga waayo ayaa markaas u dayn doonaa, laakiin isku daya bay samaynaysaa. Nadiga kubadda cagta PSG iyo weliba Milan Skriniar maxaa ka cusub? Sheekooyinkii ugu dambeeyay update-ka ahaa waxaa ka mid ah Milan Skriniar isaguna waa markaas hadda kusii dhow yahay kooxda kubadda cagta PSG. Milan Skriniar naadiga Chelsea baa doonaysay, aadna isugu dayday, oo waxa keenay markaas sheekada hadda inay Kounde awoodooda u celiyaan, iyadoo aan sheegayno ninkan 27 jirka almost heshiiska shakhsiga ah in naadiga ku guuleysatay markaa Ligue 1-ka in uu ka ogolaaday. Macnaha xogaha qaar waxay tilmaamayaan 70 milyan lagula wareegi karayo oo euro. Marka ma sahlana, 59 milyan oo geniga sterlinka u dhiganta 71 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasaya inay noqon doonto lacagta. Marka nadiga kubadda cagta iyadu marka PSG aad bay u daneynaysaa inay qaadato Milan Skriniar, weliba xitaa way kaga hormaraysaa baa layidhi kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sheekh Naasir waxa wuxuu u arkaa difaac xoogan, laakiin ogsoonow Chelsea waxay ka daneynaysaa labsadeedu wiilkii ah Kimpembe. Marka Kimpembe inay soo diraan baa suuragal ah, Thomas Tuchel la hormaro, maxaa yeelay weli wuu daayar yahay, sanado markaasi baa u haray oo qurux badan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay raadinaysaa weeryahan. Way og tahay Cristiano Ronaldo inuu ka baxay isla markaana kooxda ka tegayo, maadaama uusan ciyaaraynin hadda, uusan rabin qayb inuu ka noqdo xilciyaareedka kulamada lagu diyaar garoobayo, diyaarna u yahay koox kasta isagu inuu aado. Macnaa gurigiisa ku tababaranaya isagu, shaqadiisa maaha, waajibaadkiisa waa gudanaya, mar walba waa ilaalinaya awoodiisa jiraaneed. Isagu waa laacib laazimi, waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah laazimidda marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta marka Manchester United wiilkan wuu danaynayaa in markaas uu ka tago isaguna. Nadigu hadda waxay isku dayeysaa inay sii haysto, laakiin macquul maaha, waan arki doonaa. Wiilka Brobbey bay doonayaan Ajax. Waxaan maqlayay loogadiiba waa laga bedelaya Ajax, maxaa nadiga marka United Ajax baa laga dhigaya, waxbaa lagu dardaraya, sababtoo ah xidigoo dhan wada Ajax bay noqonayaan. Wiilka Brobbey Ajax buu ka tirsan yahay, ninkii Lisandro Martinez Ajax buu ka tirsan yahay, ninkii markaasi hore Van de Beek bay uga soo qaateen, Dion bay ka doonayaan laacibkii hore kooxdan ka hor inta uusan Barcelona tegin. Macnaha waa laacib markaasi macquul, Brobbey bay haddana doonaya. Marka macalinkoodina Ajax waa soo qaatay. Marka kooxda Ajax in la yidhahdo intee lagu huraya. Nadiga kubadda cagta Man United sidoo kale waxaa la xiriirinayaa wiilka Paredes. Dabcan nadiga kubadda cagta PSG diyaar bay u tahay Paredes inay dhegeysto dalabaadka ka imanaya. Aniga waxaan dhihi lahaa laacibka horta L'Équipe baa la xiriirinaysa oo le Man United baa rabta, weliba xitaa qiimaha laacibkan baa mushkilad ka jirta. Dabcan wiilkan horumar buu sameeyey waqtiyadii ugu dambeeyey, aqalaad mararka qaarkii ka dhaco, laakiin United burburiyaasheeda xidig ku dhaca ama ku dhawaa kara Paredes ma jiro, laa Fred walaa McTominay. Asalka McTominay maba ahaba Fred marka la eego laacib sidaas. Marka nadiga kubadda cagta ma sahlna baa leeyahay, oo ninkii marka Paredes ahaa nadiga Manchester United ayaa danaynaysa oo rabta, laakiin qiimaha laacibka lagu qaadan karayo ayaa mushkiladii ka jirta. Marka haddii mushkiladda sii socoto, Waan arki doonaa, laakiin naadiga waxaa la Lukaku United way danaynaysaa, laakiin mushkiladda xoogaa qiimaha ayaysan ku faraxsanayn in qiimaha markaas hadda PSG ay sheegayso oo 60 milyan ku dhowaan karaya. Marka waan arki doonaa. Markana updatekii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey waxa ka dhacayay suuqa kala iibsiga iyo hal iyo laba ka dhihi doonaa. Sheekooyinka ku saabsan nadiga kubadda cagta Bavaria, waxaa leeyahay saacadaha soo aadan waxay si toos u gudageli doontaa oo ay dhammayn karaysaaba xidiga Matthijs de Ligt, iyadoona maalimada berri tole Talyaaniga isagu geli doono oo uu tegi doonaba ninkii Xasan Saalax Xamidij, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Bavaria. Halkaasna wuxuu kula kulmi doonaa mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuuna kala hadli doonaa Matthijs de Ligt. Wiilkaasi waxaa leeyahay Talyaaniga baa la geyn doonaa. Xogihii ugu dambeynaysaa bay tilmaamaya, macnaha Matthijs de Ligt ninka markaasi wuxuu Xamidij baa isagu tegi doonaa. Marka Juventus way sugaysaa dalabka waa la tilmaamaya. Ma jiro waxa uu ku saabsan ninka markaasi Kane inuu ka tegi karayo kooxda kubadda cagta Spurs. Waa nin aan la taaban karin mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxay u aragtaa ninkan inuu sii joogayo Daniel Levy, Paratici, Conte. Markaasi ninkan in aan laga hadli karin iibintiisa xitaa iska daayay, marka heshiis kale inuu ku daro baaba laga shaqeynayaaba. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay howlgalkii tijaabada caafimaadka ee wiilka inuu ka gudbaya laga shaqeynaya, isla markaana howshii baa soconaysa. Almost ilbiriqsi kastana waa lagu dhawaaqi karaya tijaabada caafimaadka inuu ka gudbaya, laakiin waa laga shaqeynaya. Ninkii Busquets dalabyo baa jiray oo MLS-ka Maraykanka kaga imanaya, laakiin wuu sii haysan doonaa Xavi Hernandez xilciyaareedka soo aadan, iyadoo aan la ogeyn in heshiis loogu dari karayo, sababtoo ah 2023-ka heshiiskiisii waa dhacaya marka laego. Fikayo Tomori isaguna heshiis buu ugu daraya. Sheekaya badan baa soo baxday kadib markii ninkii Laportaha isagu war weyn oo qumbulad ah isagu uu ka fakaday, islamarkaana xidigii Ferran Torres ayuu isagu ceebaystay. Dabcan xogtan podcast baa markaa lagu dusiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu waan jecelahay Pep Guardiola, waan jecelahay Texti, laakiin haddana waxay naga iibiyeen," buu yidhi, Ferran Torres, laacib aanba gool dhalin karin, laacib aanba garanayn sida gool loo dhaliyo ayay naga iibiyeen, buu yidhi. Waan jecelahay iyagu, laakiin haddana waxbay noo maldaheen, buu leeyahay. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkii Dembele waa sii joogaya, toddobaadka dambe ayaana heshiiskiisa lagu dhawaaqayaa, sida Matteo Moretto isagu sheegayo waryahaasi, wiilka waa sii joogi doonaa. Gesta kale, Raphinha ayaa saacadaha soo aadan rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona ugu biiri karaya, weliba xitaa dalab 55 milyan iyo markaasi Balas Abalma Odonis oo kale ayaa la jiri doona. Saas bay shabakada Sport tilmaamaysaa. Raphinha Catalonian buu isagu noqon doonaa, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka Stalina Okoye waa kaa Paredesna Manchester United ayaa la tilmaamaya safkeeda inuu aadi karayo. Kuna waxayna update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Fadlan sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullaahi calaykum.